Maamulka Khaatumo ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadleen socdaal uu dhowaan ku tegay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Somaliland deegaano ka tirsan Sool iyo Sanaag. Waxay maamulka arrintaasi ka yidhaaheen waxaa magaalada Buuhoodle ka soo diray wariyaheenna Cali Dhagjar oo halkaasi ka soo warrama.
Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Khaatumo, Maxamuud Ismaaciil Shabac, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Buuhoodle, ayaa waxa uu ka hadlay socdaalkii dhowaan guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe uu ku tegay gobolka Sool deegaano ka mid ah. Wasiirku sidoo kale waxa uu ka digay in macdan iyo diiwaangelin ay ka qabsoonto deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana uu sheegay in maamulka Khaatumo arrimahaasi faraha aanu ka laaban doonin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamaya dhammaantiin wariyayaasha. Shirkaygan jaraa'idda aan qabanayo kasoo qeyb galay, waan mahadsantihiin. Shirkan jaraa'id aan qabanayo waxaa lagu aadan yahay kor baan u hadlaa. Shirkan jaraa'ida aan qabanaya waxa uu daaran yahay waxaan doonaya inaan ka fal celiyo nin dadku ku magacaabaan Faysal Waraabe, laakiin anigu Faysal Waraabe uma aqaano, waxaan u aqaanaa Faysal Shwayni Group. Faysal Cali Waraabe waxyaabaha xalay ku hadlay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi Professor Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha maamulka Khaatumo, waa nin odaya, waa professor, waa nin waayo araga. Saddexdaa waxyaalood buu isaga hadlay, laakiin waxaan ugu darayaa Cali Khaliif oo isagu midbaa hilmaamay. Cali Khaliif wuxuu ka dhashay ama uu ka soo jeedaa beeshii Faysal, inuu magaca Faysal loo bixiyo aan George ama Michael loo bixiyo ka badbaadisay. Darwiishku in Cabdilla Xasan markuu yimi Soomaaliya, wuxuu ugu yimi shan dugsiyo dadka laysku gaaleeyo oo kiniisadaha diinta lagu baro, meel Mijacasee la yidhahdo. Markaasuu yidhi, waayo inan yaroo taagan barmuurto adeer magacaa? Markaasuu yidhi inankii ku yidhi waxaa la yidhahdaa George. Sheekhii in Cabdilla Xasan intuu dib noqday yidhi, wallahi halkan George ka shaqeynaya. Maalintaasay Daraawiish waxaa Africa, East Africa ku jira ee Faysal Cali Waraabe ka mid yahay ay magacyada heleen, ama Faysal ama Maxamed ama Cali ama Axmed. Haddii kale waxay ahaan lahayd George iyo Michael ay ahaan lahayd. Marka Cali Khaliif wuxuu ka soo jeedaa beeshii nooca ahayd ee Daraawiish tahay. Haddii uu Faysal uu YouTubeyada dib u baadho, Hurre Walawal baa isaga oo uu ka mid yahay beesha uu sheeganayo baa wuxuu yidhi taariikhda ma jirto mana dhacdo in qabiilka Dhulbaanta loo taliyo, looma taliyo qabiilka Dhulbaanta. Marka waxaan u malaynayaa in dhegihiis weli way qiyaasan laayihin, way arki laayihin. Waxaan u sheegayaa Faysal, Cali Khaliif mana waalan, kursina uma waasho. Adigu ahaa ninkii shirka London ku qabtay ee Soomaaliya o dhan taagnay ee yidhi waxaan u waashay oo aan ubadkayga iyo reerkaygiiba uga tegay kursi, habeenka Jamaal Cali Xuseen u dhigaysay xafladda. Marka waxaan kuu sheegayaa wixii lagaaga yidhi Xudun eed xalayto ka qirisay TV ee aad tiri markii laygala hadlay waa laygaga gar helay, oo saddexdaa kelmadood ahayd uu Cali Khaliifna ku leeyahay iyo maamulka Khaatumo iyo beesha Dhulbahante ay ku leedahay. Layma taliyo, cidna ka magasan maynaya, ma anigay maamusho, taladeeda anigaa leh. Marka waxaan u sheegayaa bini-aadamku Ilaahay wuxuu u abuuray qofba buqcad buu ku abuuray. Waxaynu isku haynaa waxa weeye inaad iimaansato Sallaxley iyo ina Guuxa, halkaasaad leedahay Sallaxley iyo ina Guuxa, inaad iimaansato oo aada bismilaysato.
Laakiin inaad Xudun iyo Shiilamadow aad tiraahdo waxaan ka keenayaa socdaalkaygu waa nabad iyo midnimo, war adaa xalay qiray, afkaaga iyo dhagahaagu isma maqlaan baan moodaya. Adaa qiray xalay in beesha Dhulbaante aad ku soo aragtay inay nabad doonayso. Marka waxaan ka jeclaa carruurta saaran ee indhuhu ee TB-da aad qaadsiiseen ee aad beenta u sheegaysaan ee buuraha Shiila Madow iyo buuraha Xudun iyo buuraha Laascanood aad soo saarteen inaad kuwa intaa u tagto tiraahdo.
Waa Cali Cismaan Shibcali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.